Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Astaan. Run ahaantii mar labaad waxaan iyadana u mahadnaqayaa, waxa weeye u hambalyeynayaa kooxdii Asluubta oo runtii ciyaar fiican aad moodaysa maanta inay naga fiicneed. Runtii ciyaartani dhimasho iyo nolol bay ahayd annaga xaggayaga. Runtii sidaanu doonayna inaan u ciyaarno umaanaan ciyaarin. Sunnaha ciyaaraha baanay tahay in waxa weeye kooxina badiso, kooxina waxa weeye laga badiyo, kooxina waxa weeye dhaadhacdo, kooxina kor soo kacdo. Runtii kooxdeeda waxa weeye heerkii labaad baan u dhaadhacnay, laakiin taas macnaheedii ma aha in kooxdii waxa weeye meeshii ka baxday. Kooxdii waxa weeye waanu soo dhisaynaa insha Allah, si dhaqsaana waxaan ugu soo celinaynaa heerkii ay joogi jirtay. Taageerayaashana waxaan leeyahay waxa weeye sidii fiicnadaad noo taageerteen iyo waxa weeye taageeradaad noo muujiseen ba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii kooxdana dib baan u soo dhisi doonaa haddii aan la yidhaahdo, heerkeedii waanu ku soo celin doonaa.